Dowladda Bakistan ayaa ansixisay heshiis ay Soomaaliya ay ku dooneyso diyaaradaha dagaalka ee JF-17 Thunder, kaasi oo lagu qiimeeyay lacag dhan 900 oo milyan. Tani waxay muujinaysaa tallaabo weyn oo ay Soomaaliya ay ku xoojinayso awoodeeda ciidan. Heshiiskan ayaana la rumaysan yahay inuu qeyb uu ka yahay dadaalada dowladda ee lagu horumarinayo difaaca qaranka iyo casriyeynta qalabka militariga, iyadoona sidoo kale la wajahayo caqabado amni oo jira. Dhanka kalena, dalalka Suudaan iyo Liibiya ayaana hakad waxa uu ku yimid heshiiska ee Bakistan ay ugu dalbanayeen in nooca diyaaradahan la siiyo. Arrintan ayaana muujinayso kala duwanaanshaha xaaladaha siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale dalalkaas. Dowladda Bakistan ayaana dhowaan waxay shaacisay inay xoojin doonto taageerada ay siinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo labada dhinac ee Bakistan iyo Soomaaliya ay heshiis ay wada galeen. Sidoo kale, Turkiga ayaana qayb ka ah heshiiskan, taasi oo lagu horumarinayo arrinta ciidamada ee Soomaaliya. Dalalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Masar, Bakistan iyo sidoo kale Turkiga ayaa iyagu waxay ku dhawaaqeen inay door muuqdo oo firfircoon ay ka qaadan doonaan xasiloonida Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya loogu dhisi lahaa ciidamo awood leh oo tayo sare.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.